Mudane Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore Somaliland, oo dadku ay wanaag iyo xushmad badan u hayaan, islamarkaana ku suntan madaxweynihii dimuqraadiyadda, doorashooyinka iyo midnimada Somaliland, ayaa qadka dalka Faransiiska kaga jira. Waraysi dhinacyo badan le baanu la yeelan doonaa. Ugu horeyn, mudane madaxweyne, kusoo dhawow Sahan TV.
Waan dhowahay, aad baan idin salaamaya Sahan TV.
Madaxweyne, koley gogol baa lagu wada fadhiyaa dalka, waad la socotay arrimihiisa. Maalmahan waxaa laga hadlayaa saami qaybsiga, waxaa laga hadlayaa arrimo badan oo doorashooyinka xisbiyo, waxaa kale oo laga hadlayaa doorashadii 2005-tii oo adigu aad go'aamiso, aad u gudbisay maxkamadda sare, oo maxkamadduna go'aamisan hal mar lagu galo, oo ilaa imika iyana laalan. Dad badan oo hadlayay oo lahaa xilligaa Daahir Riyaalaba uu joogay ee gobolka Awdal muu hadal oo saamigu u gooyey. Bal marka hore kusoo dhawow xaaladda dalka, maxaad kala socotaa maadaama dal shisheeye aad joogto?
Waan la socdaa dalka, kama haddaan ka maqanahay, yani waxba igagama maqno, waan la socdaa mar kastina, waan ogahay xaaladaha taagan. Waxaana jeclahay horta inaan isdul taago kow ta ugu muhiimsan Somaliland oo dhan. Horta waan salaamaya shacabkeega iyo madaxdeeda intaba waan salaamaya. Waxaan inu rajaynayaa mustaqbal fiican hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waan gartay, madaxweyne.
Ta kale waxa weeyaan arrintan doorashada ee golaha wakiilada. Golaha wakiilada waxaa waktigaa isaga ah Sool, Laascaanood doorasha kama dhacayn iyo bariga Sanaag. Marka doorashada waxaan ka dhignay ahayd doorasho kumeel gaada, maadaama aanan si feer ah ama siman aanan maaragtaanay doorashada loo wada geli karin.
Waan gartay.
Marka waxaa ku yimid doorashadaasi natiijadii ka soo baxday dheeli baa ku yimid, dheeligaasoo ku yimid oo ahayd Awdal saddex xubnood baa ka goday, Soolna qayb badan baa ka goday iyo bariga Sanaag. Kuraastii intoodii badnayd waxay ku soo urureen gudaha ayay ku soo urureen. 15 sano ayaa laga joogaa oo dheeligaasi uu ku jiray golaheenna wakiiladu. Qodobkan aan maxkamadda geeyey wuxuu ahaa in dadka muddadaasi tiro dhab ah loo sameeyo si gobol kastiba tiradiisa ugu calf qaado.
Waan gartay.
Taasina may dhicin.
Waan gartay.
Taasina may dhicin.
Waan gartay, madaxweyne.
Hadda xaaladda hadda taagan.
Haye, madaxweyne.
Laba arrimood baa lagaga gudbi karaya oo doorashada golaha wakiilada lagu qaban karaya.
Haye.
Kow, in si uu miisaanka golaha wakiiladu iskugu soo dhowaadaan dariifyada iyo inta dhexeba, in tiro lagu daro bari iyo galbeed.
Waan gartay.
Oo laga dhigo 100-ka la gaarsiiyo golaha wakiilada.
Oo laba 18
Sagaal bariya iyo sagaal
18-ka dhiman loogu daro galbeed.
Galbeed iyo bari. Galbeed iyo bari loo qaybiyo.
Midba sagaal loogu daro.
Midba saga loogu daro si ay iskugu soo dhowaato dheeliga ku jira golaha wakiilada.
Waa si fiican.
Taasoo ku meelgaad noqonaysa oo iyadna ku xidhnaanaysa tirakoobku markuu yimaadana tiradii hore 82-kii dib loogu noqdo.
Waa si fiican.
Haddii taasi ayna suuragal ahayn, waxaa keliya oo laga guuri karaa 93-gii sidii wax lagu qaybsaday in gobol kastiba tiradiisa uu ku galo oo iyadna ku meelgaada inta laga gaadhayo tirakoobkii iyo maxkamadda dastuuriga ay soo saartay.
Waa si fiican.
Labadaa xal uunbaa, laakiin sidaa un ha lagu galo oo qoladii kuraasta muddada badnayd ka maqnayd sanoo dambe iyo muddo kaloona la garanayna kasii maqnaadaan. Ta labaad, arrintan maxkamadda dastuuriga go'aankay qaadatay, mar labaad baa maxkamadda dastuuriga loo qoray. In loo qorana sharciguma banaynayn.
Waan gartay.
Go'aankii guddoomiyaha maxkamadda sare oo soo saarayna wuxuu ahaa go'aan aan sharci ahayn, waayo maxkamaddu xaq uma leh inay tidhaahdo qodob baan ka saaray maxkamad hore, badhna waan ka saaray, badhna waan ka tagay. Taasina waxay ahayd go'aan micno la'aan ka dhigaya maxkamaddiina qiimo tiraya bay ahayd. Taana ku dhaqan male sharci iyadna.
Arrinta labaad waxa weeye tan Awdal. Waxa weeyaan reer Awdal waa Somaliland, waa aasaaskii Somaliland, iyakuna waa kama maarmayaan oo Somaliland way ahaanayaan weligood.
Waan gartay.
Waxaase u baahan haddii madaxweynuhu u yeedhay oo qoladii salaadiinta iskhilaafeen, waxaa habboonayd inaan khilaafka lagu dayne laga daba tago, madaxweynaha laftigiisa u tago, ila waa dadkiisii, au iyakana midnimadooda ka shaqeeyo, waxyaabaha ay sheeganayaan wixii uu ka qaban karana ka qabto, wixii uunan maanta qaban karayna kala soo ballamo. Taasina waa hawl u bannaan madaxweynaha, ilaa iminkana u bannaan.
Waan gartay.
Tan ugaaska, waxaan anigu qabaa ugaas u imanaya dadkiisii in maaragtaanay ciidan lagu horgeeyo oo weliba xabad lagu rido waa gef baan u arkaa. Taana madaxweynahan si gaara u leeyahay, arrintaasi gefkeega adigaas kale, cid kastoo kugula talisayna waxay kugula talisay tala khaldan bay kugula talisay.
Waan gartay.
Waxaanan u soo jeedinayaa inaad apology ka bixiso.
Oo xagga Madaxweyne ahaan inuu apologies ka bixiyo.
ugaaska laftigiisa. Inuu apology ka bixiyo, waayo nin ugaasoo reerkiisa u imanaya in laga celiyo wadda bannaan maahay, wax dhaqan inoo ahaydna maahay.
Waan gartay.
Ta labaad, ugaaska laftigiisa waxaanu sheegayaa markii uu cadhooday hadallaan loo baahnay buu yidhi, Awdal baa la haystaa iyo waxa. Ugaaskana waxaan leeyahay hadallada noocaasa inaad ku hadasho adoo ugaasa waa khalad. Dadka reer Awdal Somaliland iyo kaa dhistay, cid haysati ma jirto. Haddii reerka aad ugaaska u tahay meel kastoo degan yihiin, cidda qura ee guul siyaasadeed samaysa iyo horumar waa dadka Somaliland ku nool ee reer Awdala. Waa inaad ku faantaa inaad wax ka sheegto. Taana waxaan uga digayaa ugaaska oo siday aabbayaasha iyo awowayaasha u dhaqmaya waa inaad luqantaa.
Madaxweyne, wax badan baad ka hadashay oo danta ummaduna uu ku jiro. Sidan horeba markii hore hadalkayga ku bilaabay, waadna isbarbar dhigtay in qodobada iminka doorashada lagu gelayo ay ta maxkamadda oo kale hore go'aan maxkamad u soo saartay in mar labaad uu ku khaldanaa guddoomiyaha maxkamadda sare inuu dhigo. Madaxweyne, adiga dad baa waxaa inta badan carabka ku dhuftaan xilligaagii waxba saami umaad jarin beesha gobolka Awdal iyo beeraha darafyada ee Hartigoo kale iyo arrintaasaad u aragtaa dadka sidaa adiga kuu duraya.
Haa, taasi waa arrin jirta horta marka horeysa, laakiin marka horeysaba doorashadaynu waxay ahayd dimuqraadiyadeennii markaan bilownay een samaynay tii dowladda hoose iyo tii madaxtooyada. Waxaa loo baahday waa kii baarlamanka Ingiriiska inoo yimid, anigana waa kii baarlamanku igu marti qaaday, ilaa Ingiriiska ayaan tagay.
Ilaa Chatham House adigii tegey.
Waxaa lagu Taliyey tan ilaa maaragtaani waxaa lagu taliyey in maaragtay doorashada wakiiladana aan qabanno. Doorashada wakiiladan qabanay tijaabay ahayd, mid saami ku qaybsan maahayn. Laascaanadoo kale doorasho markaa ka dhici karaysay ma jirin. Waa kii nidaamka isxambaarka ah lagu sameeyey. Awdalla saddex xubnood baa ka go'day. Arrintaasi anaa sidaa markaa ku fuliyey oo dee Awdal bay wax ka maqnaayeen, qoladaasina doorashada kamay qaybgalayn.
Waan gartay.
Laakiin waxaan ku buuxinaynay saddexdii doorasho dhammaystirkeygii bay ahayd, waxayna ahayd doorasho tijaabo ahe. Waxa maxkamadda u geeyey ee markaa unbaa lagu galayaa go'aankeega u ahaa inayna ahayn mid ku dhisan sida dadku waxay u kala yeelanayaan.
Waa tay madaxweyne, berigaa dadku waxay waa 2005-tii doorashadaasi marba waxay soo jiitanto waan xusuustaayo airportkaanu xufiyiintii kaa hortimaan ka mid ahaa wax kaa weydiisay. Waxaad ka soo noqotay safar debadda ah, isla markiiba maxkamaddaad u gudbisay. 64-ka xildhibaan intooda badan majority-ga xisbigaagii Udub baa haystay xilliga baarlamankii hore, waanad khamaartay oo doorashadaas waxaad ku gashay iyada oo maxay ahayday aad xubnaha majority-ga baarlamankaa hore aad adigu gacanta ku haysay. Maxaa la gudboon baad leedahay madaxweynaha maanta talada dalka haya tallaabadaadii oo kale inuu maro?
Waa runtaada, 56 baa Udub ahaa. Hase ahaatee go'aan bay soo saareen iyaku inayna doorasho la qaban karayn, wayna muuqatay go'aanka ay soo saareen. Laakiin Somaliland waxaad ogeyd markii anigu meeshaan nimid dimuqraadiyadda ka hor inuunan albaab inoo furayn ayna jirin, Etoobiya oo keliya inoo furnay. Laakiin doorashooyinka markaan qabannay albaabadii oo dhan baa inoo furmay.
Si aan Somaliland u iibgeyno ayaan doorashadan anigu aan u qasbayey oo golihii majority-ga aan haystayna aan uga guuray. Maanta talada taalli waxa weeyaan labadaa taleen ku taliyey oo keliya ayaa lagaga gudbi karaya oo kumeel gaad ah, oo iyakana ay daba taallo in 5ta sane ee soo socota inta ka horreysa tirakoob loo sameeyo ummaddan si looga baxo yooyootanka iyo anigu waxaan aan lehay iyo anigu waxaan malihi. Waxaa lagaga bixi karaa dadkan tirakoob iyo diiwaangelin in loo sameeyo oo gobol kasti uu ku calaf qaado tirada deegaankiisa ka soo baxda. Waxaana maanta hor taalla inuu go'aankaas qaato. 15-kaas sannadood beelihii ay ka dhinaayeen xubnihii ay ku lahaayeen golaha wakiilada ee 93-gii wax lagu qaybsaday. Waxaa qura Somaliland mar quray wax qaybsato, 93-gii ba wax qaybsatay. Waa intii lagu noqdaa labada arrimood ee soo jeediyey, 93-gii in lagu noqdo iyo in 9 iyo 9 labada dhinac lagu daro, muddada tirada laga gaadhayana 100 oo golaha wakiiladu noqdo. Labadaa arrimood Madaxweyne Muuse waa labada qure xal u noqon kara arrinta taagan. Si kaloo ku dhalayso anigu ma arko.
Mudane madaxweyne, dad badan baa marka ay arrimaha siyaasadda falanqaynayaan, gaar ahaan maadaama Somaliland oo dhamida aad madaxweyne usoo ahayd oo muddo 15 sano ah, 14 sano ah, marra aad madaxweyne ku-xigeen ahayd muddo 5 sano iyo dheeraada, muddo 9 sano ku dhowna aad madaxweyne ahayd, dadka qaar waxay isweydiinayaan, inkastoo gobolkaaga wax badan baanaad u qabano, xukuumadii Kulmiye ee Siilaanyo Muuse kaaga wax qabad badnaayeen, haddana dad badan baa waxay, madaxweyne, isweydiinayaan reer Awdal may hadli jirin xilligii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin xilka hayay, maxaa imika soo kicinaya ayaa dad badan isweydiinaya. Arrintaa adigu ka oday ahaan markaad eegto, maxaad soo kicinaya baad isleedahay?
Horta weer baan kuu sheegaya. Anigu markii madaxweynaha noqday, odayadii reer Awdaloo maanta intooda badan dhinteen waxaa ka markhaatiya Cawil iyo Cabdilaahi Maxamed Ducaali iyo wasiiradeyda oo ila socda. Waxay igula dardaarmeen iyadoo wasiiradeyda ila socdo, haddaan reer Awdal nahay, haddaad madaxweyne noqotay, wax annaka aad noo qabataay ma jiro oo berri la yidhaahdo gobolkiisa wuxuu qabtay. Dadka kale waxaad u qabanaysa u qabo, annakuna kaa daba hadli mayno. Go'aankay aniga reer Awdal igu ogaayeen kaasoo ahaa, waa inay igu ixtiraameen oo waxaa, laakiin xaqooga inay ka hadlaan wax u diidaya maanta inay xaqooga ka hadlaan iyo waxay xaq u leeyihiin inay ka hadlaan ma jirto. Mid labaad baan kugu darayaa arrinta aan arrimahan jeclaa inaan ka hadlo. Waxaa ka mid ah waxay hadda saddexda xisbi ku heshiiyeen in laysku sidkay doorashadii deegaanka iyo tii golaha wakiilada. Halkaa waxaa ka soo muuqda khilaaf dambe oo soo bixi doona 2022. Waxaan ku talinayaa golaha deegaanka in loo riixo 2022-ka, waayo golaha deegaanka marka la qabanayo Baa la furaya.
xisbiyadii baa la furaya. Ha, halkii xisbiya ururadii baa soo ha.
Haddii laga soo qadimo markaasi confusion baa imanaya. Marka taana waxaan ku talinayaa in loo riixo 2022-ka deegaanka oo lagu beego waktiga ururadu ay furmayaan. Haddii taa lagu beegi waayo, waxaa iman doontaa 2022-ga sharciyadda xisbiyadan maanta jiray way dhammaanaysaa. Markaa si aynan mugdi aynan u gelin arrintaasna, waxaan tala ka dhigayaa in loo riixo 2022-ga golaha deegaanka oona labada la isku sidka.
Mudane madaxweyne, waa talo fiican. Kolley dad badan way filayaan in xilliyada ururada la furi lahaa ay golihii deegaanka doorashadooda ku beegmi karto, laakiin sina isku sidkan tahay in la dhaafi karaa dhici karta. Haddaynu dib ugu noqono arrimaha gobolka Awdal, mudane madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, waxaa jira khilaafaad jira oo ama madax dhaqameedka ha ka dhex jireen ama siyaasiyiinta ha ka dhex jireen. Waxaad moodaa in siyaasiyiintii gobolku aanay awood badan bulshada dhexdeedii ku lahayn. Iminkana waxaaba jirta in ishaysi badani jiro, oo markaad adigu xilka madaxweynena doonaysay guddoomiyaha xisbiga Udub baad ahayd, xisbiga Kulmiyena xubinta labaad oo ku-xigeenka guddoomiyaha ku-xigeenka labaad Siraad Cali Yuusuf baa ahayd. Halkaasaa beeshaadu ay hiigsanaysay. Maanta siyaasiyiintii ugu waaweyneyd oo Saylici iyo Saajin iyo Axmed Muumin Seed ka mid yihiin waxay isku haystaan kaalinta afraad ama guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye oo qoortaa la isu geliyey. Siyaasiyiinta beesha hankooda maxaad ka odhan lahayd iyaga?
Wallaahi Dee horta iyakay u taallaayo maanta maalinba ninka joogay siduu isagu wax u raadinayo waa hawl u taalla. Laakiin anigu waxaan qabaa iyaka iyo inay ilaa madaxweynahooga iskaashadaan oo dadkan khilaafka dhexdooda ay mideeyaan. Madaxweynuhuna waa qofka qura ee maaragtaanay arrimaha markay xidhmaan. Madaxweynaha waxaa loo doortaa qofka ugu dambeeya markay arrimi murugto kala furfuri kara inuu yahay. Waxaa xagga islaamka waxaa la yidhahaa shacratu Mucaawiya. Mucaawiya ninkii la odhan jiray wuxuu maamaadii au ka tagay wuxuu ahaa: tinkaasi haddaan isku qabsanno cid, waxaan isku dayaa tinkaa inaan ka siibi karo, haddii aan arko inuu go'aayana waan u sii daayaa. Marka xigmadaasoo kale ayaa looga baahan yahay madaxweyne kasta oo wakhtiga uu joogo inuu ku maamulo dalkiisa iyo dadkiisa, oo waxyaabaha laysku hayo wixii macquul ah ee uu isagu ka tanaasuli karo uu ku soo dhoweyn karo cidda uu sheeganaysa inuu taa sameeyana waa talo aan madaxweynaha siinayo. Nimankan tan ku tartamayana midnaba waan kuu sheegayaa. Horta madaxweyne ku-xigeenka markaanu tartamaynay lix baan ku tartamnay, lix reer Awdala iyo saddex nin reer Warsangeliya iyo Laba Dhulbaanta ayaa ku tartamnay.
iyo Dhulbaante.
Sagaal baanu ahayn. Sagaalka iyagii dee markaasi waxaa shirbeeleed bay ahayd oo gacantaag baa lagu kala baxayay. Waa tii aan ku soo baxay madaxweyne ku-xigeenka.
Ha, 23-kii February 97-kii waa wariyaashii joogay baan ahaa, Fahmi iyo Qaasim Sheekh Ibraahim iyo raggii kula tartamayey ee badnaayee Cabdiraxmaan oo Cali ka mid ahaa iyo
Intii badnayd oo dhinteene Cabdiraxmaan iyo Fahmigaasa ka nool baan u malaynayaa raggii aan tartamaynay.
Iyo Baashe Cali Jaamac.
Baashe Cali Jaamac baa ku jiray iyo ninka Horri lo odhan jiro.
Maxamuud Cumar Horri oo reer Baran ahaa.
Reer Barameed ahaa. Marka horta way tartami karaan dee dhexdoodu hadday kursi u tartamayaan. Afartii iyo kow iyo midkay u tartamaanba inay tartamaan.
Waa xaq bay uleeyihin.
Waa iska caadi. Xaq bay uleeyihiin. Kii dee soo baxo unbaana meesha joogi doono. Dee taasi maaragtaana imanka aniga igama banaano dee maxaad u tartamaysaa? Waayo annagu beriga sidaasaan u tartamay. Marka kii soo baxana waa inuu inta kalena u hanaysaa un oo halkaasi sheekada ku dhammaataa. Laakiin dee iyagana waxaa looga baahan yahay inay midoobaan oo bal tartanku ha u dambeeye iyaga laftigooga dadkoogana ay soo mideeyaanna waa tale looga baahan yahay.
Waa tahay, gebagabadii baynu gelaynaa. Hal su-aalaan ka horaysinay intaynaan gebagabada gelin. Somaliland madaxweynead ka soo noqotay, Cabdiraxmaan Axmed Cali baa ugu horreeyey madaxweyne Somalilandna. Boorame ayaa la yidhi xilka wareeji, si fiican buu u wareejiyey. Odayaal buu la tashanayey, dadkuu la tashanayey. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal cid kastoo u timaada talada waa ka qaadanayey. Adiga Daahiryaal ahaan marka wax murgaan ee lagu yidhaha waxaas way khaldan yihiin qaado, waad qaadanaysay. Axmed Siilaanyo waa qaadanayey. Muuse Biixi isaga ka waran bal iminka, maadaama dalkiina ka fog tahay, waxyaabo badan oo xanina ay jiraan.
Dee isla inuu qaato unbaa habboon baan isleeyahay. Anugu faalla kale ka sheegi maayo, lama jooge. Wixii tale ee anfacaya ciddii u keentay inuu qaato weeye, ciddii kalena dee inuu ka qanciyo dhaa talada taasaa ka fiican baan u arkaa inuu ku yidhaahdo.
Waa tahay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, maadaama aad Faransiiskii ku nooshahay, dalkiina aad ka fog tahay, mar aynu dhammaadkii sanadkii dhowaan Boorame gurigaaga ku soo booqday, waxaad ii sheegtay inaad buug ka qorayso hawlihii aad u soo qabtay Somaliland, waxyaabihii kuugu adkaa, maalmahay kuugu cuslayd. Halkuu buuggaasi kuu marayaa, madaxweyne?
Waa socdaa, waa socdaa, insha Allah wuu soo bixi doonaa, meel fiican buu marayaa.
Waa tahay, de han siyaasadeedna waad lahayd, ma marka xisbiyada la furaad nagu soo noqonaysaa mise abaabulka waabad sii gelaysaa?
Anigu mid baan sheego, Udub inay soo noqoto baan ballan qaaday, laakiin anigu maaragtaana imanka nin kursi raadinaya ma ihi, laakiin xisbigii Udub taariikhdiisii inay dib u soo noqoto taasunbaa igu jirta.
Waa tahay, ugu dambeyntii fariinta aad shacabka reer Somaliland ee aad muddada 30-ka sano ku dhow marna madaxweynaha u ahayd, marna madaxweyne ku-xigeenka, marna bara saabka, marna maxay ahayd aad dhex joogtay, maxaa fariinta lagaa gaadhsiiyey ay tahay maanta? Waxaad moodaa shacabka reer Somaliland midnimadoodii, wadajirkoodii, walaaltinimadoodii, isu tanaasulkoodii, wax wada lahaanshahoodii, isu imaatinkoodii iyo wax badan oo ay isu xeerin jireen inuu soo yaraanayo. Maxay tahay fariintaanu kaa gaadhsiinaa ugu dambaysaa?
Fariintayda waxa weeyaan inay ilaashadaan wadajirkooga, wada noolaashahooga iyo inay ku fikiraan, iska daayaan waxa yaree kala qoqobka ah, laakiin ay u fikiraan sidii iyakoo wada jira Ay Somaliland u gaadhsiin lahaayeen taladii marka horeba ay ku talatay, ay ku tashatay, geedi socodkeegu siduu u socon lahaa, ay u gaadhi lahaayeen ujeeddada ay hiigsanayaan, taa inay u midoobaan oo ay iska daayaan qabyaaladda hoose iyo wixii kala kaxaynaya oo dhanba inay iska ilaaliyaan, ixtiraamkay isku hayn jireen inay isku hayaan, walaaltinimaday isku hayeen inay isku hayaan, wadajirkooga inay ku shaqeeyaan baan kula talinaya shacbiga reer Somaliland.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa mudane Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo isagoo dalka Faransiiska ku jooga ama halkaasi imika degan aanu khadka telefoonka waraysigaa kula yeelanay. Madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsantahay, waana kaaga mahad celinaynaa waraysigaa dheer ee aad Sahan TV na siisay.
Aad baad u mahadsantihiin, waana salaamayaa, waa aad iyo aad baan idinka salaamaya.